Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay Sir Giffen oo ka mid ah baarlamaanka dalka UK ee muddooyinkii u dambeeyey ka howlanaa qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn, madaxweynaha qaranka wuxuu soo dhoweeyey Sir Giffen oo ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamaanka dalka Ingiriiska oo si weyn ugu ololeeya qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta dalka yimi. Kulanka madaxweynuhu la yeeshay xildhibaankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta dardargelinta iyo xidhiidhka u dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu mahadceliyey xildhibaan Sir Giffen iyo mudanayaasha kale ee dadaalka geliyey kor u qaadista qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, xildhibaan Sir Giffen ayaa dhankiisa madaxweynaha qaranka uga mahadceliyey sida diiran uu u soo dhoweeyey, waxaana madaxweynaha kulankan ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Kayd Maxamuud, safiirka Somaliland u qaabilsan dalka UK Ambassador Cabdi Cabdilaahi Diiriye, ergeyga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya Doctor Edna Aadan iyo Yurub Qaalib Faarax oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo arrimaha jaaliyadaha ee xafiiska safaaradda Somaliland ku leedahay dalka UK. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.